Shacabka deegaanka Taysa ee degmada Allaybadee gobolka Gabiley ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhaambiyood ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka qodaysay. Dhaambiyoodkaasi oo ay bulshadu sheegeen in sidii loogu talagalay aan loo qodin, islamarkaasina lacagtii loogu talagalay in dhaambiyoodkaasi lagu qodo oo ay bulshada deegaankaasi ka faa'iidaysato la musuq maasuqay. Lacagta dhaambiyoodkan ku baxaysa ayay ku sheegeen inay ahayd $185,673 oo loogu talagalay in dhaambiyoodkaasi loogu qoday bulshada deegaanadaasi. Isla goobtan dhaambiyoodka laga qodayo deegaanka Taysa ayaa waxaa iyaguna gaadhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley oo isla shacabkaasi iyaguna u markhaati furay, islamarkaasina sheegay in lacagtii loogu talagalay dhaambiyoodkan lagu qodo in la musuq maasuqay, islamarkaasina shirkadii qaatay qandaraaska qodidda dhaambiyoodkani wax laga weydiiyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Waana kaa waxqabadkii meesha la keenay, waxaana khasaariyey ciddii qandaraaska soo qaadatay. Biyana noomana gelayaan, horeyna umay gelin, noomana gelayaan. Waa idinkaa arkaya xildhibaanadii iyo dee dawladdii iyo wixii meesha socdayba waa idinkaa arkaya.
Waad arkaysaan xildhibaanow in uu maanta ballaygani uu yahay waxuu qodan karo qof yaroo in yaroo basali u baxday inuu yahay, waad aragtaan. Meeshana hantiga loogu lanoo sheegay in lagu qodayo hanti ku dhodhow $200,000. Wixiina waxaa maanya anfaca ee aan biyo gelayn ee ay ciiddii gurada oo dhani maanta ku wada noqotay. Markaa waxaanu idinku yeedhnay inaad nala aragtaan, aanad gaadhsiisaan madaxda kale ee dowladda.
Hanti dawladdii meeshii ugumay baaqanin, shacbigii iyo ummaddiina waxba looma qabanin, indhihiinaad ku aragtaan.
Xildhibaanadan maanta aanu u yeedhanay in maanta wixii hanti aanu lahayn waxa naloo qabtayba iska dahay, wixii hanti aanu lahayn ilaa islaantii laxooxda dubaysay, tii jaadka iibinaysay, tii koobka caanaha maalaysay, inaan midnaba lacag baa noo soo socotun sidii nolo lahaana laga guuray. Wax naloo qabtay iska daaya, hantidayda ee halkaa ku wada baabaaday dhammaantayo 40 milyan ay meeshaa kaga maqan yihiin dadka deegaanka ah ee meeshaa yaalla.
Kadibna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley oo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo guddiga qandaraasadaba si deg dega inay baadhis ugu sameeyaan faray.
Innaga oo wada joogno guddoomiyaha gobolka oo cusub oo 2 maalmood uun joogay gobolka ayaa halkan idinku yimi. Guddoomiyuhu ku mahadsan yahay, balse shirkaddan la yidhaahdo Amal JV Construction Company, ninka mas-uulka ka ah oo xafiiska barasaabka amaru ku siiyey inaanu soo maro ilaa shaqa dambe aanu ka qaban, wuxuu ka caddeeyey halkaa inaanu tegayn xafiiska, una imanayn Gabilayna aanu imanayn, manuu iman ilaa maanta. Dee waxa weeye hantidii $183,000, $673 bay ahayd. Ballayga halkaa inaga soo eegaya, dee waa kaa ballaygii Maxamed Samaale iyo ballaygaa Kayd Budul, dee waa kan buuxa. Tan yaree tamaandhada uu ka qodo $5,000 baa lagu qoday. $5,000 bay ka cabbaan dadkii 170, 180-ka kun ee dollar madaxweynaha iyo dowladda Somaliland iyo wasaaradda iyo qaranka Somaliland u soo diray. Waxay ka cabbaan $5,000 oo nin tamaandho ka beeray, 200,000 dollarna waa laga oomaye.
Wasiirka biyaha, guddida qandaraasyada, wax kasta waxaa wanaagsan in qandaraaska la bixiyo dabagal lagu sameeyo oo goobtii laga qabanayo wax dabagalkeeda lagu sameeyo, ciddii qandaraaska bixisay jeeka ku samaysa eegto wixii halkay marayaan. Laakiin haddii aanay eegin sidoo kale dhacaysa. Maanta dhaamkii la qoday waa kaa, wax callaaliyo wax laga qabto de waxa weeyaan meeshun baa la xaarxaariyo ciid iyo bacadalooa oo sida ay sheegay qarbadiyadasna way wadoola midhadin automatically wax allaale wax biyo oo ku dhacaya ma jiraan. Waxa ka da'ay bartan roobka abid ugu weynaa, iyadoo roobka abid ugu weynaa oo ka da'ay ayaa haddana maanta ka maran tahay. Markaa shirkaddii qandaraaska qaadatay waxaan leenahay shirkaddan Amal Group waa in dabagal lagu sameeyo baahiyaha laga qabta halkan, in lacagaa la iska cuno maaha. Dadka masaakiinta iyo xoolaha loo in wixii loogu talagalay ee xukuumaddu ay ugu soo talagashay ee miisaanada loogu daray in laga isticmaalo ama laga cuno dee ma aha. Dee maanta waa kuwa dadki waxay noogu yeedheen baahida jirta iyo dhibaatada ka jirta meesha. Taa waxaa ka sii daran dadkii masaakiinta wax loo tirayay ayaa iyaga laftooda wax laga sii dabadayey, iyaga qudhoodii ayaa wax laga sii dabadayey. Oo leenahay shirkaddii qaadatay, waxaanu leenahay qandaraaska kow horta u soo celi dadweynihii deynta aad ka qaadatay lacagtoodii, waa qodobka koowaad. Maanta wakaa ceelki dhaamkuu maran yahay.
Biyo kuma jiraan, ma booydaa loogu soo dhaaminayaa?
Ballaygan haddii walba loo qiyaaso, ballaya waa laga qodaa deegaanka. Horta siliga iyo wixii kale haynoo dambeeyay 80 saacadood ka badan oo xitaa cagaftii waa la weydiin karaa iyo waxay ku qaadatay 80 saacadood oo min 70 dee waa $7,000, 180,000-na waa lagu
Ciddii qoday ay dee farsamadeedu aada u xumayd. Waxaad arkaysaa ciiddii ballayga oo aan laga fogeyn oo aan laga durkin dee. Taas waxay keentay in ciiddii laga qaaday ay dib ugu noqoto ballaygii.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, deegaanka Dhadhaare, gobolka Gabiley.